Itoobiya waxaa gudaha waddankeeda ay ka wadaa doodo shacabka ay kaga dhaadhicinayso doonisteeda Badda Cas oo ay u aragto mid muhiim u ah mustaqbalkeeda, iyadoo la ururinayo aqoon-yahanada oo la doonayo in fariinta ay gaadhsiiyaan dadka shacabka ah. Toddobaadkani macadka arrimaha dibadda ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu ku qabtay shirkii labaad oo nuxurkiisu ahaa iskaashiga gobolka ee Badda Cas. Jacfar Bedru oo ah madaxa macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo warbaahinta kula hadlay Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in wadamada Badda Cas kulaalay aanay Itoobiya ka qaybgelin arrimaha badda, isla markaasina aanay ka qaybgelin doodaha la xidhiidha amniga iyo dhaqaalaha mandaqada. Waxa uu sheegay in Itoobiya aanay ka tanaasuli doonin damaceeda Badda Cas oo uu sheegay inuu ku xidhan yahay jiritaanka dalkiisu. Waxa uu ku eedeeyey wadamo uu ugu yeedhay cadowga Itoobiya inay ka saaraan wadahadal kastoo Badda Cas ku saabsan. Maser Bedru waxa uu sheegay in Badda Cas iyo Itoobiya ay leeyihiin xidhiir taariikhi oo ka dhexeeya, arrintaasina ay tahay midda uu tix raacay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. 1dii bishii January ee sanadkani Itoobiya waxaa Somaliland ay la saxiixatay safgarad muran ka abuuray gobolka Geeska Afrika, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda dhuleed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.